Marbi cidladaa rabaa. Sometimes anaa raadiya, like cidladii aan ka soo qaaday meesha aniga Norway makuu sheegay, way i badbaadisaba nolosheeda, way save garaysaba, because waxaan ahaan jiray dadka oo hayiraaca oo qof kasta iska raaca oon qof keligiis haddaan keligii meel fadhiyo murtax ma dareemi jirin. Waa ina 99 qof ku dhex jiraa. It doesn't matter amaan garto ama yaana garan. Waana hadal badan hayo dadka, waxaan ahay dadka ku barta ma taqaannaa daqiiqadaha.
Adiga inta
Haddaan rabo imika, haddii imika 100 qof meesha soo istaagaan oon rabo 100-kaa qof inaan hortagoon u sheekeeyo, 100-kaa qof iyo anigoo wada qoslaynana arkaysaa in 3 seconds, wallahi wallahi.
Sida waa Saas oo kale wallaahi dabtaasaa haari.
waa haddaan rabo. Be laakiin ma rabo.
Haddana waxa cilada ma isku aragtaa dadkii markaa saas ooga soo tagta, qofkii dib uma xasuusanaysa, waa iloobaysaa, dibna ugu noqon maysid. Wallaahi caawa ku dhaha qofka daqiiqadaas isla taagana waxa uu qofkii wuxuu idhaha waxa kuu malaynaya inaa 10 sano isnaqaanay, dib ii arki maayada qofkii soo qofkii xiriiriye sooma waa ku sanibaaba aniga iga soo go'day oo kusoo.
Waxaana ku fiicanay dadka nambaradooda inaan soo aruursado, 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 dhaw kusoo wacaya oon dadka balaan la samaysto, dhaw meeshaana isku raacaynaa, indha ima saaraan.
Anu intaan keyga qaybiye ma arag.
Dib ima arkaan.
Intaan keyga qaybiyo dhow kusoo xiray, hadhow qofkii waxaa ku qabsan sida uu rabay yaa markii kusoo sii waa iloobay maskaxdayda.
Maaragta qof intaad soo barateen ood iska hesheen, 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 nin iyo naag wuxuu rabaa ahaado. Anigu wiilashana saaxiib waan la noqdaa, gabdhahana saaxiib waan la noqdaa. Soomaalidu waxay u malayaan haddaad nin saaxiib la tahay inaad jugjukaynaysaano. No, saaxiib baan noqon karna anagu weligeena isjukayna, isna rabin inaan isjukaynana. Marka waxaa sameynaya ku sheegay, wiilashana saaxiib baa iskala noqdaa, gabdhahana saaxiib baa iskala noqdaa. Qof baan balaan la soo qabsanaya, telefoonka kasoo qaadanaya, waxaan dhahayaa meeshaas isku raacna. Qofkii bay soo qoraya, "Hey man, maalintii aan ballansanay waa meeshan." Okay aa dhahaya, ballantii aan ku heshiinanaa. Dhowr saacadood markay ka dhimanta meesha diray, waxaan ku dhahay, hadda waa jiifa, sirteeda jiifa, sorry, waa ka xumahay, maxay ba igu dhacay, kii kale igu dhacay, next time, next time qofkaasi indhahay ma saaraayo.
Inta noloshaada ka dhima haddaad dib iila kulmi, I'm telling you, waddadaa kugu arki jira xataa waa ka wareega sida waxaad deen igu leedahay oo kale. Maba iga go'naba inaa kula hadlo, because hal mar aa kula hadlo, mar labaad kulama hadli kari. Allah, 7 sanaa keligay noolaa, my friend, 7 sano aa keligay socdaa. Soomaali hal mar ay iga soo martaa la degay, markaana dhowr bilood bas, 3 bilood, 4 bilood bas aa wada joogno. Wixii ka dambeeyey kuwan Soomaaliya dhahayo idhahaya ii rooro ehel ii ah, wixii ka dambeeyey tuulaha hadda Soomaali keligay ka degana. 7 sanaan kuri maanta ugu darnaydba.
Aniga goorma Soomaaliya igu dambaysa horta mad weydiis? Qof Soomaaliya oon meel la fadhiisto oon la hadlo horta imika 2023-kii bay igu dambeysay, waa 3 years ago. 2023-kii ka horna waxaa iigu dambeysay 2020.
Haye.
Social mediaha aan soo gelayn Soomaali isku arkayna maahay. Anigu Soomaali isma aragno, shaqo iskuma lihin. Gabar baa waxay igu tiri maalin waxaan usoo guurayaa New York. Saa waxaan ku dhahay, naam ku noolaan kartida ku dhahay the reason aad ugu noolaan kara waxaa weeye qof Soomaaliya tahay, you want validation, you want sheeko, waxaasita meesha ma jiraan. Qof kasta naftiisa uu cararaya. So Soomaali haddaad meeshan ka raadinaysid, way jiraan gabdho oo Soomaaliya. Gabar waxay jirta maalin nambarkeedan kasoo qaado kuraa kusoo wacaya, ilaa hadda ma wacin.
Allah, aniga social mediahaasaa ku jira ah. Waxaa marka laga soo tagay inaan familigeyga la hadlo, isbaryadino, asalaamu calaykum, calaykum salaam, xaalkan kuu maraya. Marka ehelkeyga laga soo tagay, aniga familigeyga marka laga soo tago, dadka labaad ee aan la kulmo ee Soomaaliya ee aan weheshado waa dadkan TikToka joogo. Soo ma ogid ashahaatan oo
Naa anigu xataa familkayga xidhiidh lama lihi, soo mogid?
Asalaamu calaykum, calaykum, xaaladaasaa jirta, waa la nabad qabaa, waa la dhin. Marka kasoo tago dadkana isla badan is ag taagan.
Anigu anaa kuu sheegay, familkayga iskuma xumin, saaxiib baan nahnay, waa socwacnaa sometimes, but I'm not gonna lie, waa dhibsadaa.
Wayba dhacaybo.
Anaha le cuno hadda waa dhibsadaa. The reason aan u dhibsadaan waxa weeyaan, like marka oo 100 qof qofka aad isku daydo inaad la hadasho ood la xidhiidho ood la hadasho ood la xidhiidho oo mataqaana lagula hadli waayo oo hadda lagu sawacayo because like waad xijaabatay. Waxaan xijaab maaha. Right now haddaan rabo iska furi karaa, qof igu qasbaysa ma lahan, ma fahantay? Baa lagu wacaya. I don't want, like markii horeba family ahayn, haddaa markii horeba aan xiriirkayga ana rabin, ana imika I don't want your xiriir. Tan kalena qof kasta oo ma aragtaa the day aabahay dhintay isoo wici waaye, including my own mom, ma cafinin mana cafinaayo, qabriga xataa hadda lay dhigana. So I kind of have like cuqdad. I don't want to talk to them. Marbi inaan la hadlo. Hadday soo wacayaan, I don't want to talk to them. I don't want them.
Yeah.
Choicekana iskale.
Yeah, horta taasaa la fahmaba horta dadkan Soomaalida.
So I have no family aniga. Family ma haysto. Social media hay noqotay. Social mediana waa iska imaadee, waa iskaga nafisaa. Commenti ku dhiglayaasha iska saaxiib baa iska nahnay. Cabdiqani waa ku salaamay. Commenti ku dhiglayaasha saaxiib baa iska nahnahnay. Markii i waayaan iyaga isoo raadiyaan. Na xaggeed martay, ma fiican tahay, iyagunba iga qosliyaan, ma fahantay? Ba haddaan rabo dad inaan dhex galo, waa dhex geli karaa. It's not like cidlada i haysaa inay tahay aniga inaansan dad rabin. Dad waa rabaabe, laakiin ma arko qof oo aan isku sheeko nahnay.
Energy ma haye. Wadaa kuu sheegaya aniga dhibaatada haysataa waxay tahay 100 qof haddaa iiga tagta dhagool iyo mid dhaga qaba waa ku haynaa, waa igu imaanay ayagoo wada qoslaya, luuqad aan ugu sheekeeya xataa mataqaani kolaa u niikiyo ummadda minadkaas ay haystaan ayagaa hele, kolaa intaa dharka iskaga bixiyo aan dhiikiisa ay ku qoslaan minadka ayagaa ele, laakiinse ii sawirayaane dib u dib u se ii sawiraya social media. Wallahi billah markaa wareero iska soo gala, liveka iska furtaa, waa iskala qoslaa, waa iskaga nafisaa, qofaa commentiga kugu cayna, qofkii ku nafisa. Aniga wallahi 90% halkanaa ku noola. Maalinka social media la xiro ma ogeeya.
Okay, ani xataa halkan aan ku noolahay. But when it comes to family, aniga the only person oon la hadlaay waa hooyaday. Qof kale lama hadlo. Walaalkay lama hadlo, ma rabo. Walaashay lama hadlo, ma rabo. I don't care. And I know videogana arki doontiin. Guys, I don't like you. I do not like you. Qofka wax iga qaaday aniga iga qaado. Hooyadayna waxaan ula hadlaa just because waa hooyaday oo 9 bilood bay caloosha igu soo siday. It's just like respect ahaan bes. Because hooyaday waa jeclaa, been kuma sheegaya. That's it. Anyone else? I don't like you guys.
Walaaltinimada adiga laga keensan waayo maara.
Walaaltinimada lagu sheegay ma kuu sheega waa xiriir qofka wax isku aashaa lagu sheegay waa xiriir qofka. Haddii aanaad xiriir la haysanin, ma kuu sheegaa, waxba iskuma tiidiin, sheeka ku haysee.
Dadka qaar waxay u malaynayaanba wada dhalashada.
Wax isku haasho waxay u maleeyaan "Ah, qofkan walaalka waaye, waa inaad xiriirisid." No, I don't have to inaan ku xiriiriyo. Binoog salaamay. Inaan ku xiriiriyo uma baahni.
Walaahi dadka ma
Walaashaa weeyaan. No, inaan ku xiriiriyo uma baahni because xaqigu ma lihid. The only person oo xaqigu le waa hooyaday.
Maya, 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 ma anaga kumaba sii xag jirno walaal, maskaxdaana buuxda. Dadkaan aan dib loo sawiraynin aan dhahay. Aniga adiga cudurka aan isla qabno horta taasaa kamida meelaha aniga aad isku fahnaa waxay tahay. Aniga adiga dhoobadeena habeenkiina la abuuraayo meesha laga wada qaadaa waxay tahay dabeecad aad dadku dhex geli waayo ima haysaan ku iri wallahi.
Ah, walaa me too. Ima hayso.
Maanta haddaa iiga tagtid qof dhagoolo idhoolo kolaa xataa wax taataabsiiyo qofkaasoo niikinaya u imaanaysaa ee yaa igu energy maya mideeda kale xataa enerjiga iga lamid uu leeyahay shaxshaxdayda lamid ay leedahay.
Wax iga furfuran ma jirto. Dadku markaa ka sheekey Nawaale, dadku markaa ka sheekeynaysid oo dhehaysid makuu sheegaa cidla ay haysa, they think inaa nin u baahan tahay in qof aad la hadlaynin, because Soomaalidu have one mentality.
Baq.
They think hadday cidlo ka sheekayso oo nin bay rabtaa ama nin la'aan baa haysaa, ma fahantay? Because maaliyooda waxaan dhahay aniga cidla ay haysa, 190 nin baa guuri weydiisanaya iisoo galay DM-kayga. I'm thinking like, ew.
Anigu waaba ku diiqado walaal qofka.
Ba'ayo ba'ayey. Tan kale anu waxaan la yaabay nimanka Soomaalidu waa very desperate waaye. Like anigii baaba nafteyda ka cararaya oo habeenii maalin nafteyda ka cabanaya, adigu halkeeda geynaysaa?
Fiiri, wehelka ma nin bay u maleeyaan?
Wehelka nin bay u maleeyaan. Haddaa dhahdo cidla ay haysa, waxay u maleeyaan nin raadis inaad tahay. Haddaa dhahdo cidla ay haysa, they think inay tahay inaad dad raadinayso. Wax iga dabeecad, wax iga sheeko badan oo iga dabeecad furfuran ma jiro aniga hadday ka hadlayna mogtahay.
Okay, war hadda.
Laakiin waxaan u baahanahay the same people, qof aan sheekada isku fahano, qofka hal qof aan sheekada isku fahano. Hadda ani adiga sheekada isku fahnaa, adna sharqi baad ku nooshaa, adna maqrib baan ku noolahay. Qofka aan isfahanay amarka Ilaahay aniga sharqi ama maqrib buu ku nool yahay.
Boy, wallahi si kale.
Inta kale dadkana ma taqaannaa boring baan u arkay. Habeenood baa la weydiinaya gura Yaasmiina, dadka dhan qolalka way tagaan, qolalka maxaa u tegi weyday? Everyone qolalkaa saaranay boring waayo leeyahani, ben kuma sheegaya. I don't want qol karo isna, laakiin dadka iska weynaysiinaya maahan. It's just like waxa laga hadlaya dhan waa boring. We can't talk about the same topic every night. Hey, mala yacni I can I would rather watch Netflix.
Wallahi billahi.
Dadka sheekadooda iiguma baxdo aniga, dadka sheekadooda boring bay la tahay.
Bismillaahi raxmaan, waa imaa inuu qof la caynaya dee, waa
Hal qof oo iga qosli karaa ma jiro.
Waa imaa qabiil laga hadlay, waa inuu qof la caayo, waa inuu qof la aflagaaday, waa inuu qof businesskiisii lagu jiro. Hiblaayaa isqashay, hiblaayaa daaqad iska tuurtay, hiblaayaa 20 cunug, 20 cunugay haysataa, wadada one waygan candhadeediiyaa taala. Maxaa ka bedeli karnaa? Anaga iskale. Aniga anay dantaydii garguuro igu tiri, dantaydii baa waxay igu tiri suuriga garguurad ku gal, baaldigaa ku kaadinaya, xataa waa soo dhaweystaa. Markaa saasoo kale meel ooga dhaco, markaas arta aniga naag laami ku dhiikinaysa wax iga weydiisa. Astaghfirullah, anay dantaydii baaldi igu fadhiisisay.
Haddana taas waxaa kaaga sii daran, makuu sheega 100 qof oo waxaa is arkaysa, makuu sheega iswada ag jooga oo wada qoslaya ba, laakiin aan is arki karin.
Haddaaba kusoo xasuusto.
Marmar baa waxay qabatay inaan dhaho, oo adigu sodigii adigu shalay xamanaya, tan sodigii nacbaa, maxaad ugu qosqoslaysaa?
Wallaahi bilaahi tallah.
Intaasaa ku aamusa.
Maya, maya, fiiri, dadkan dhibaatada keenaysaa waxay tahay, ani markaa fikiray, dhibaatada keenaysaa waxay tahay haddii ay keligood noolaan lahaayeen, keligood hadday noolaan lahaa. War 10 sanaa keligay taaganay ani, 10 sano, 2016 miya aa reerkayga ani iigu dambeysay. 10 sano aa keligeed inaa hadda xataa haqaab u leeyahay, inaa dadka dhan hadda ikiroo dhan waa idi ilooba, xataa haqaab ku leeyahay moogta. Hadda fiiri, fiiri, wallahi saarada asxaaraa u falooyaabo. Qofka haddaa dhan waa ku aqaanaa inuu qaato waaye, kuma aqaana haddaa ku dhahda haqa u leeyahay, soo ma ogid?
Kaas qofki raba inuu soo koro ha soo koro.
Hadda Kuma aqaana haddaan ku dhaho waa inaa aqbashaa.
Maxaa dhahday?
Still intaa ku leeyahay waa ku aqaana, ani hadal ha iiga raadinin. Adigana waxaa sheegaya markaa kaa tagaa ku xamara heblaaya laamigay jiiftaa. War hadda haddaad mar daqiiqada kitaab qaadanaysa, daqiiqana macatab xiranaysa, xataa inaa kusoo xasuusto waa igu adkaanaysa.
Soo dhawaada.
Marka keliya aan ku xasuusanayo waa markaa Wallaahi.
Waa kaa qaaday biin. Riyaa, waad salaam farxii, soo dhawaada.
Wallaahi.
Wallahi bilow.
Halka qofa aniga biilkayga bixinayo yaa.
Maya, aniga waxaaba qabaaba. Aniga waxaaba qabaaba, Yasmin, bipolar, so I can switch on them quickly, ma fahanta?
Bipolar qabaa.
I
Welcome to the club, bye macanto.
switching like Like and also like ADHD, so I don't fuck with them. Familiga marmar waxay jirta igu soo dhacaan, I'm not in the mood, ma ogtahay, cirka aan maraayo, so markaas telefonku waan dansa, waa la yaqaanaa tiis jinkii baa ku kacaa la dhahaa, ma fahante? Yeah, but like since I was teenager ani keligay baa deganaa, so you got used to it. Markaad keli waqti badan aad deganaatay, ma aragtay, waxaad la qabsanaysaa environment, circle-kaaga yareed baa ayaad create garaysanaysaa, everything becomes normal. Dadki marka waxaad gaaraysaa stage ah dadkii aa isdhibsatay.
Okay, maadaama saddex gabdhood iyo hal wiil meesha ku saaran tihiin, wiilkaas raba su-aalna weydiiyo. War haadhe, marka imika aad aragto gabadh cidla ka hadlaysa, maxaa maskaxdaada kusoo dhaca?
Gabar hee?
Hadday imika gabar ku timaado ku dhahdo, "Booy, cidla ay haysa, wallahi bilaa cidlada adduunkan dareemaya," maxaa maskaxdaada kusoo dhacaya?
Wallahi waxa maskaxdayda kusoo dhacayo calaashan inta caadi ula sheekaysto, aa weydiiyo dhibaatada iyo waxaaseti.
Qani, soo dhawow.
Saaxiibtinimo caadiga, laakiin wax kalaba igu soo dhacay, fahanti, wax qaldan ma jiro. Calaashan qof markuu ku dhaho cidla ay hayso ama saanaa jirto, ma fahanti, waxaa laga yaabaa intuu waxyaalo badan dareemayay, inta waxaa laga yaabaa inuu family problem haysto, waxaa laga yaabaa intuu dhibaatooyin kale oo jiro. Marka intaa caadi ula sheekeysatid.
Okay.
Ah,
Cabdiqani, adigana nimanka raba inaan ogaado.
Waan idin salaamaya horta dhammaantiin, aad iyo aad baan idiin salaamayaa, sharaf iyo karaamo. Koley dee hablaha iyo ragga isku mid maaha. Koley isku dabeecadna maaha. Sidaa inankaad sheegayna dadku siyaabo badan bay u fikiraan, laakiin haddaan nin ka jawaabo wax badan baad dhegeysanaysaa, waad oranaysaa waa isbedeshay baad oranaysaa kow dheh. Laakiin ani koley boqoradeedaa tahay. Haddii aad maqanaysaa mar walba waxaad tiratay wax kastaba annaga madaxaad noo saaran tahay, sharaf iyo karaamaad mudan tahay. Haddii aad xitaa na tabin, anagu annaga ku tabno, annaga ku ilaashana, ma garat?
Thank you, Cabdiqaniyo, waa mahadsan tahay.
Aad iyo aad. Marka waxa weeyaan ma noqon karto qofku haddii uu cidlo dareemo inuu ama uu u baahan yahay asxaab ama uu family u baahan yahay ama uu nin u baahan yahay, waxaa laga yaabaa inuu moodka iskaga jiro. Mana odhan karayo qofkaas boqolkii 24 hours saasuu ku jira. Waxaa laga yaabaa maalmo kamida ama saacado kamida.
Inaad iskaga jirta moodkaaba, inaad cidna u baahan, inaad cidna wicin, aad telefonka meel iskaga tuurto. Dadkoo dhan baana iska saasa. Anigu saan imika iska jooga aan ballay waaya ama 3 bilood, 4 bilood, ummaddu ay raadinayso ma arkaa. Marna anugu baa dadka raadiya. Marka qofku maaha macnaheedu inuu cid tabayo ama family tabayo ama wax tabayo, laakiin waa mood qofku markuu doono iska gala. Marka adiguna ka saxa jirtaa, boqorad baa tama garat marka.
Cabdiqani, su-aal ma ku weydiiyaa?
Jawaab, walaalo.
Cabdiqani, bulsho waxaan ka imanay, waa run, marka qaarkood dadka space baa jira. Soomaalidu space iyo boundaries maba ma naqaanaba qofka, ma fahantay? Habsas lama noqdo, ma fahantay? La su-aalta aan ku weydiin waxay tahay, Soomaalidu, bulshada Soomaalidu, most of the times and gabadha markay waqti badan ay degan tahay waxay u arkaan in xanuun. Aniga iminka dad qaraabadeeda marmarka qaarkood waxay dhahaan, "Oh, maxaad sugaysaa? Intaasoo sana keligaa deganeed, ma guursatid, ilmaa dhashid, da-da." Mararka qaarkood waxay isku daya inay moraalka iga jibshaan, ay dhahaan, "Fadhiga maxaa fadhiga kuma yaale, orbaxoo guurso." So bulshadan dadka pressureka saareysa oo especially dumarka keligood iska degan oo independentka, seed u aragtaa?